Marweyni mudaneer, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa u durkorna waxaa ka mid ah: wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ayaa saaka booqday xerada ciidanka ilaalada xeebaha. Dalka Yemen waxaa ka dhacay qarax kaasi oo sababay geerida 40 ruux.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada kala duwan ee warka aad ku daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha mudane Muumin Axmed Sheekh ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Suudaan usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, Xamza Lamiin Al Axmed. Kulanka dhex maray wasiirka iyo danjiraha waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga sharciyada iyo qaanuunka labada dal ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah. Waxaana ka mid ah qodobada labada dhinac ay ka wada hadleen oo horey qalinka ugu duugteen 2014-ka horowdhigga qaanuunka Jabuuti iyo tababar joogta ah oo loo sameyn doono garyaqaanada Jabuuti iyagoo garab ka helaya dowladda Suudaan. Kulankaasi waxaa u jooga xogayaha guud ee wasaaradda Cabdi Ismaaciil Xirsi, agaasimaha waaxda qaabilsan wadamada Carbeed ee wasaaradda Faarax Siciid Nuur, la taliyaha farsame ee wasiirka iyo agaasimaha warbaahinta ee wasaaradda. Wasiirka qalaabeynta iyo gaadiidka mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse ayaa saaka boqosho kormeera ku tegay xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ee Dooraale, halkaasi oo dhowaan dabeelo xoogan waxyeelo ay kasoo gaadhay. Kolkii uu gaaray wasiirku xeradaasi waxaa si diiran usoo dhaweeyey taliyaha ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore. Xeradaasi ayaa waxa uu burburu kasoo gaadhay dabaylo xoogan oo aagaasi ku dhaftay dhowaan, waxaana ka mid ah meelaha sida gaarka ugu muuqda burburkii goobta hagogan ee baabuurta la dhigo iyo baabuurta goobta lagu xareeyo, barta xafladaha lagu qabto oo sanqaafku dabaysha uu la tegay. Intaasi kadib wasiirka oo ay weheliyaan xogayaha guud ee wasaaradda, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, agaasimaha xarunta heerka gobol ee tababarka badda iyo kusimaha wakaalada qaran ee cimilada ee dalka ayaa booqday xarunta heerka gobol ee tababarka badda, halkaasi oo iyaduna uu wax ka soo gaadhay ama waxyeelo ka soo gaadhay dabaylo xogan oo halkaasi dhowaanta ku dhuftay.
Iyadoo ay hormuud ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta oo la kaashaday kooxda Ladaas ayaa waxa uu qabanqaabiyey tartan loogu talagalay ciyaartooydii hore 29-kii bishan ilaa iyo 9-ka bisha Sebtembar oo ay ka qayb gali doonaan lix kooxood. Ciyaartaasi waxaa shalay dhaqaajiyey xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti Suleymaan Xasan Waaberi. Waxaana ciyaartii horeysay ay dhex martay kooxda Shabako iyo kooxda Biras. Inkastoo ciyaartu ay si wanaagsan u bilaabantay marka la eego labadaasi kooxood, waxaa haddana muuqatay in ciyaartu ay wateen kooxda Biras, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 11-0, waxaana guushu raacday kooxda Biras. Gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ayaa sheegay in tartankan uu si wanaagsan u bilaabmay, waxaana uga gollenahay buu yidhi horumarinta isboortiga, gaar ahaan ciyaarta kubadda cagta, taasi oo ay soo raacaan ciyaartooyadii hore ee dhalinta sida dhalinta uga faa'iideeyaan.
Sia maaragtay dadku ay ula sii qabsaan, ay dadku maaragtay kubadda ay ugu sii jiraan, ayaan maaragtay shampiyonaaga maanta lix ekiibo ay ka koobanay maaragtay veteraagan u qabqaabinay. Waa sidii dee xaytanaankii ay kubadda u socoto oo maaragtay shicibka ay maaragtay ay maaragtay ay ula socdaan, ay sii haystaan, inta xagaagan ay ka faa'iidaystaan maaragtay turmaaga veteraaga. Insha Allah wax maaragtay maanta noo bilaabmay oo insha Allah aan ku rajo weynahay in aan sii wadno saan maaragtay aan u xoojino yar yar waaweyn maaragtay kubadda cagta Jabuuti. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii soo xada ee qabaqaabayaashii baan ka soo qaybgalay, kuwii soo qabaqaabiyey, bahda miidiyaaga, xada wasaaradda, maxaade asoosaga daas si maaragtay usoo qabaqaabiyeen aad aad.
Waan qaban jirnay, laakiinse veteran waxaan u qabanaa si odayadu majlisada uga soo baxaan ee dhalinyarada ugu dhiirigeliyaan dhalinyaradooda xagga isboorka ugu hanuunin lahaayeen ee u soo bixi lahaayeen ayaan filowga u qabanay. Marka waxaan doonaa odayada saan majlisada uga soo saari lahaayeen ee isboorka ugu jiri lahaayeen, ciyaalkoogana ee u keeni lahaayeen teeraanada, hadday football tahay iyo hadday handball tahay, hadday tennis tahay, wax kastaba wixii ka kooban isboor oo dhanba say u keeni lahaayeen baan ayaan ugu talagalnay. Ururka adabkiisa waa caynkaa weeyaan.
Waxaa horta halkan aad iyo aad bay shucuurteedu maanta u weyn tahay, taayoo rag idiloo kala hallaabay ay maanta isku yimaadeen. Kolkaa dee waxaan tusaynaa dhalinyarta iminka ciyaarta Say mukhaadaraadki iyo jaadki iyo waxaana ay uga kacaan, ay isboorka u ciyaaraan, yaan anakuna aan tusayna aan u soo baxnay.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo aan ka wareysanay qodobkaasi ayaa waxa uu soo dhaweeyey hirgelinta iyo dib u soo celinta ciyaartooydii kartida badnaa si dhalinta ay ugu dhiirigeliyaan ciyaarta sboortiga, waxaana yiri:
Marka la arko ciyaartooygii awal, waxaan anigu uga jeedaa waxa weeyaan horta dad badan baad soo dib ugu soo celin doonaan kubadda. Imika waa kubaddii cagta waxa la ciyaarayo, laakiin basketkii baa noo haray, handballkii baa noo haray, athletiskii baa jira. Marka wixii veteran oo dhan inay dib ugu soo noqdaan. Waxaa la waayey mar in spectatoradu inay tribune kusoo noqon waayaanba, laga wada baxsaday, iyagaa horseed u noqonaya, horseed bay u noqon doonaan. Ta kale waxa weeyaan marka la arko ciyaartooy sida Qoranjo oo kale, Iftin oo kale, Rufo oo kale oo ciyaaraya dib ugu soo noqday kubadda, wax tusaale oo maaragtay ka ugu fiican bay noqonaysaa, example ahaan. Marka waxa weeyaan iyaguna waxay u noqon doontaa in maaragtay dadkii kubadda yar joojiyey, sportka yar joojiyey, inay dib ugu soo noqdaan. Ta kale waxay soo jiidan doonaan dad badan. Wallahi horta iyagu waqtigoodii waa soo dhameeyeen. Weli wax maaragtay isku calibra ama heer lagu gaari karaya weli lama hayo Jabuuti. Waxa weeyaan qofku markuu arko joueurkii awal oo ciyaaraya, isagii markay isweydiinaya, mogtahay, isweydiinaya anu xagga maxaan u gaari kari lahay, magaca oo kale maxaan u yeelan waayey iyo oran karaya. Marka waxaa qurux badan in maaragtay arrimahan oo kale la sameeyo, dib dadku waxay isku weydiiyaan. Marka Ilaahay hadduu kolleyba tallaabo way ka qaadan doonaan, déplacementyada aan samayn doono, heeshadaan ku mari doonana, kolleyba iyaguna way raaci doonaan. Dhowr qof baa iga raaci, isma wada raacine, laakiin dhowr qof baa iga raaci doonaa si maaragtay heeshadahana loo tuso inaa la yidhaaho maaragtay waa kuwan dadkii awalna way soo kaceen.
Isla wararka ciyaaraha, iyadoo qeyb ka ah tartanka isreebreebka koobka qaramada Afrika ee 2017-ka dalka Gabon ka dhacaya, xulka qaran ee kubadda cagta ayaa diyaargarow ballaaran ugu jira kuna xareysnaa 2 toddobaad xarunta farsamo ee tababarka. Waxaa shalay ciyaartooyga xulka qaran ay soo gebagabeeyeen tababarkii u dambeeyey ka hor intaysan u duulin dalka Togo oo ay halkaasi kula ciyaarayaan xulka qaran ee dalkaasi. Waxaana ciyaartaasi oo ka dhacaysa dalkaasi 4-ta Sebtembar ay qeyb ka tahay ciyaaraha isreebreebka koobka qaramada Afrika ee 2017-ka ka dhacaya dalka Gabon. Ciyaartooyda ayaa inaga warbixiyeen niyadda ay ku tagayaan Togo, waxaana ay sheegeen in ay ka dhab tahay rajo weyn ay ka qabaan in ay guulaystaan si kastaba.
Club kasaan ciyaarnaa, wallahi diyaar baan u nahay dee inaan insha Allah victoire aan keeno maanta. Inkastoo tahay maashkii u dambeeyey, waxaan ku tala jirnaa inaan maashkan aan wax fiican sameyno hadduu Ilahay yidhaaho. Wallahi dee horta teeraankeeni maaha waxaan tegayno oo estereer baan baxaynaa. Togona de waa kii weyn oo juwaro oo dibadda ka wala ciyaaro oo dhan, annaguna dee dibadda kama ciyaarno inta Jibuuti waxaan ku ciyaarnaa waddankeenaan ka ciyaarnaa, laakiin waxaan ku maanta aanan ku weynnahay inaan maanta wax sameyno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta inkastay tahay maashkii u dambeeyey, inaan victoire sameyno hadduu Ilahay yidhahdo ku tala jirnaa maanta.
Waxaa kaloo inoo waramay tababaraha kooxda xulka qaran Maxamed Cali Afcase oo sheegay in diyaargarow iyo tababar fiican ay u sameeyeen ciyaartooyda, waxaana hadaladiisi ka mid ah.
Horta waxa weeyaan muddo 2 toddobaad oo meesha aan xerakubadda ka horeysnayn, waxaana aan shaqaynaynay inaan ka aan saas ku daalina ciyaarta na sugaysa Togo ee bisha haddii Ilahay yidhahdo 4-teeda. Xilligaa waxaan ku tali jirnaa inaan awoodda saarno sidii aan guul aan uga soo hoyn lahayn dibadda. Weli guul dibadda ugama soo hoyn, si uga soo hoyn lahayn 100% kiibka u diyaarin lahayn. Hadday noqoto maxaan lahdaye xagga maxaan lahdaye jimicsiga iyo xagga maxaan lahay physiga iyo hadday noqoto xagga ciyaareedba, waan muddo 15 cisho ah hawsheeda waan gallay, meel fiicanna way noo maraysaa. Beri toolana hadhay bisha 31-kayga waa halkan ka socon doonaa 2 cisho halkaan aan ciyaar noo hadhay tababara. Xilliga wallahi rajadeeda ma baahna, inkastoo dee nagu xiran tahay dadaalka, inkastoo imika waqtigan ay waqtigii ciyaarihii ay kubadda ay joogsadeen ay tahay oo nooga baahnayd inaan shaqo badan galno xagga fisiga ciyaarada ciyaartooyda. Horta waxa weeyaan iskuma dhowin. Horta haddii la eego shaqshaqs, haddii la eego xitaa xabad xabad haddii la eego, iskuma dhowin dee. Dadkan waa dad shaqadooda kubadda ay tahay oo noloshooda oo dhanba kubad siiyey, in noloshooda samaystay, wax walwala lahayn nolosha dee maxaa la dhahdaa la weydiinayo uun ciyaar Iyo baditaan la weydiinaya bas. Annaga waxyaaba badan baa jira. Qofku waxa weeyaan reer buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay, shaqo ka shaqeeya, wixiis wuu ku filaan karaan kama kuma filaan karaan, baahi badan buu leeyahay. Xilligaa dee qofku annaga waxa weeyaan dadku ciyaartooyga waxaa ka doon horta 120 problem buu leeyahay. Dee isagu horta inuu xalilo horta u baahan yahay. Xilligaa tanna waan ugu darnaayo, waxaan war tanna xal, kuwaagina ku dar oo xalilo meel ka gaadh, ma garatay? Xilligaa hadda isku itaal manayn. Xilligaa qof la weydiinayo kubadan badan iyo qof noloshiisiba ka soo bixi lahaa. Xilligaa waa faraq noo dhexeeya. Waxa aan halka maanta itaalkayga hoos noo dhigataa. Xilligaa insha Allah waa rajadeedu way fiican tahay, aad bay u fiican tahay rajadeedu. Lama imika in badanba ilaa intaan noo nobeeyey Xasan Maxamed Kaamil Baab, wallahi waxaan rajadeedu way badan tahay inaan meel fiican aan gaarsiino.
Shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti maxaad ku oran lahayd?
Shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti weligeebuna garab joogay, iminkana sidii aad noo garab joogtay noo garab joogaan leenahay. Waan ku mahadsantihiin baan leeyahay aad iyo aad.
Isla wararka dalka uun, iyadoo ay la xidhiidho ujeedooyinka horumarka waara, wasaaradda haweenka iyo qoyska oo la kaashatay hay'adda FNUAP ayaa go'aansatay inay hirgeliyaan istaraatiijiyad qaran oo dhowr wasaaradood ay ka mid yihiin, taasi oo ku saabsan qorsheynta qoyska iyo qorshe howlgal ah oo sanadle ah. Waxaana saaka wasaaradda haweenka iyo qoysku oo taageero ka helay hay'adda FNUAP ka dhaqaajiyey hodhalka Sheraton aqoon kororsi dib loogu eegayo istaraatiijiyadda qaran ee qorsheynta qoyska. Istaraatiijiyadaasi qaran ee qorsheynta qoyska ee wasaaradda haweenka iyo qoysku ay ku tala jiraan ayaa ah mid qeexaysa habka iyo nidaamkii loo horumarin lahaa qorsheynta qoyska, taasi oo ka qayb qaadanaysa ay ka qayb qaadanayaan dhowr wasaaradood. Waxaana arrintaasi sidoo kale ka qayb qaadanaya macadyada qaran, kuwa caalamiga iyo bulshada rayidka. Horumarinta qorsheynta qoyska ayaa ah mid lagu rabo in lagu horumariyo xaaladda caafimaad ee haweenka, waana mid sidoo kale loogu gol leeyahay la dagaalanka saboolnimada. Ururka Ajaaf ee ka dhisan xaafadda toddobaad ee caasimada oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan dhakhtarka Peltier iyo xarunta keydka dhiigga, ayaa saaka qabanqaabiyey howlgal dhiigbixin ah oo loogu talagalay bukaanada u baahan dhakhtarada dalka oo dhan. Barnaamijka dhiigbixinta ee tabaruca ayay soo abaabuleen ururkaasi Ajaaf oo la kaashaday maamulka dhakhtarka Peltier iyo howlwadanada xarunta dhiigbixinta lagu kaydiyo, waxayna qayb ka tahay istaageersiga bulshada, kaasi oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo naf kale. Barnaamijkan isagoo ah ayaa waxa uu xoojinayaa kaydka dhiigga, islamarkaasina waxa uu u sahlayaa in sida ugu habboon uu uga jawaabo haddii dalab yimaado.
Dhiigoo la bixinayo waa adigoo qof nooleysiiya soo maade. Marka qof baa noolaaday ka dhigatay, so donner un sang, c'est donner une vie, hein. Marka taas une première chose. Teeda kale ee labaad, waxaan aad iyo aad aan u mahadinaynaa wasaaradda caafimaadka, secrétaire généralka iyo wasiirkaba iyo hôpital Peltier oo arrinkan aad ilaa iyo 3, 4 cisho, toddobaad nagula jiray ayaan maxaan ku dhahday aan u mahadinaqna. Waa tida kale saddexaade, deuxième arrondissement.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta anagoo joognaa annexkii kaartasada anagoo joognaa maanta aan maxay hayday wasaaraddii dhiigbixinta iyo associationkii xaafadda iyo komiteegii annexiska iyo golihii deegaankaba aan ku wada joogno. Horta mar labaad waan ina salaamayaa. Marka dambe, marka xiga, waxaan ka hadlayaa dhiigbixinta halkan maanta aan ku bixinay. Waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay maanta dadkeena in badan, hadday ragga tahay mar walba shil baabuur baa ku dhaca, dumar hadday tahayna marka ay umulayaan dhiig la'aan bay u dhintaan, mogsoon tahay. Marka waxaan jecel lahay inaan u hurno dhiigayga maanta dadka walaalaheena reer Jabuuti. Waxaanan idinku boorinayaa asosiasyonyada kale ee xaafadda toddobaad iyo kominda Bulcaws ilaa Bilbalaha ha ahaato, walaalahay, inaad kaga dayatiin maanta hadafkani aanu la nimid amba ficilkan xagkan aanu la nimid, inaad nagaga dayatiin, inaad maxay hayday walaalihiin dhiigga u hurtiin, ina wasaaraddeena caafimaadka ee habeen iyo dharaar ku howlan si ay dadkeena buka ay u badbaadin lahaayeen, wax ugu qaban lahaayeen. Wakhtigoga noo soo huray ilaa saaka subaxii ilaa wakhtigaan joogno inay cadceeda iyo kuleelka ay nala joogaan, inay na hirgena dhiirigeliyaan, inay wax nala qabtaan jecela. Waxaan leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana dalxiiska, iyadoo oo qeybka horowdhigga dalxiiska dalka, agaasimaha xafiiska dalka u qaabilsan dalxiiska Cusmaan Cabdi Maxamed iyo howlwadeenada xafiiskaasi ayaa bilaabay socdaal shaqo ay ku marayaan gobolada dalka. Waxaa saaka kulan shaqo oo kula qaatay prefektiirka Tajora prefega gobolka Cabdilmalik Maxamed Baneyta, waxayna ka wada sheekaysteen horumarinta goobaha dalxiiska ee gobolka. Barefeega gobolka Tajoora ayaa uga mahad celiyey agaasimaha qorshihiisa cusub ee kormeerka gobolada, kaasi oo ku doonayay in kor ugu qaado qalabeynta goobaha dalxiiska si ay u soo jiitaan dalxiiska dunida. Agaasimaha xafiiska dalka u qaabilsan dalxiiska, Cusmaan Cabdi Maxamed, ayaa waxaa beri qorshaha ugu jirta inuu gaaro gobolka Obokh, waxaana socdaalkan uu daba jooga kadib kolkii uu socdaal shaqo ku soo maray gobolada koonfureed ee dalka. Wararka degmadana caaw waxaa ugu weyn wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax lala eegtay hotel lagu magacaabo SYL oo ku yaal meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya halkaasi uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda 12 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Burburka meelaha uu gaadhay waxaa ka mid ah hoteelkaasi iyo goobo kale oo caan ah. Waxaa qaraxa sheegtay ururka Al-Shabaab.
Wararka caalamkana qodobka hore ayaan kusoo qaadan waxa weeye ugu yaraan 71 ruux ayaa ku dhimatay halka 98 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ismidaamin ah oo ka dhacay xarun militari oo ku taala magaalada koonfureed ee Cadan. Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, waxaa qaraxaasi sheegtay ururka Daacish ee ka dagaalama Ciraaq iyo Suuriya. Xarun tababar ah amba dhismo ay isticmaalaan maleeshiyada dowladda taageersan oo caan ah ayaa lala bartilmaamsaday, sida ay wararku sheegayaan. Weerarkan ayaa ku soo aadanaa iyada oo bartamaha lagaga jiro dagaalo hor leh oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Yemen ee 17-ka bilood socda ee u dhexeeya dowladda ay Sacuudigu taageerto iyo jabhadaha. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 6600 oo ruux ay ku dhinteen dagaalkaasi, ayna u badan yihiin shacab. Dad lagu qiyaasay 2.5 milyaar oo ruux oo Yemani ah ayaa sidoo kale ka qaxay magaaladaasi dagaalkaasi awgii. Tahriibayaashii ugu badnaa oo laga soo badbaadiyey badda Mediteraneega. Baadigoob ballaadhan oo ay sameeyeen ciidamada badda dalka Talyaaniga iyo hay-adaha dadka badbaadiya badda u dhexaysa Talyaaniga iyo qaaradda Afrika ayaa soo badbaadiyey kumanaan qof oo tahriibayaal ah, kuwaasi oo u badnaa dad ka soo jeeda wadamada Eritrea iyo Soomaaliya. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaaray. Intaan warkan kula mid aan ku kulmi doono, waxaanu ku dhaafina nabadgeliyo iyo amana Allah.